Inay dad inaga dhintaan ma doonayo, inay dad inaga baaba'aan ma doonayno. Waxaan rabnaa Hargeyso qurux badan, ummadduna qurux badan tahay, doorasho wanaagsanna la kala helay.
Garoonka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey guddoomiyaha ururka Laalays, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Biljimka, Brofeser Axmed Gaaxnuug Xandulle. Soo dhoweyntani oo ay soo agaasimeen dalladaha Baraarug iyo Laalays ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka magaalada Hargeysa, iyagoona sita boodhadh ay ku daabacan yihiin erayo soo dhoweyna oo ay dalkiisa hooyo ku soo dhoweynayaan guddoomiye Axmed Gaaxnuug Xandulle. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Subeer Awal ee Baraarug, Mubaarig Maxamed Xuseen Mubaarig Shiine.
2024 waxaanu ku soo dhoweynaynaa Cigaal, madaarka Cigaal International Airport, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Biljimka, xarunta Brofesor Axmed Gaaxnuug Xandulle, oo maanta Midowga Yurub, oo maanta soo caga dhigtay dalkiisii hooyo. Waxaanu leenahay, Axmedow, ku soo dhowow caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, guud ahaan dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed waa haliyey in badan ka shaqaynayey aqoonsi raadiska iyo arrimaha la xidhiidha qadiyadda Somaliland. Waanu ku hambalyaynaynaa taas. Kolley Axmed isaga insha Allahu khudbad taariikhiya ayuu inoo jeedin doonaa, laakiin dadka ka soo qayb galay oon si gaara ugu mahad celinayo Laalays Foundation oo ah ururka uu guddoomiyaha ka yahay iyo dalladda dhalinyarada Subeer Awale Baraarug, labadaa dalladood iyo dhammaan bulshada kale qiimaha badan leh ee ka soo qayb gashay, dhammaantiin waan idiin mahad celinaya.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay haweenkii iyo dhallinyaradii ka soo qayb galay munaasabadani soo dhoweynta ah.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa marti sharaftan kala soo qayb gashay soo dhoweynta walaalkeen Axmed Qani Gaaxnuug, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Biljamka. Waxaanu leenahay, Axmed oo kusoo dhawow dalkaagii hooyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku leenahay, walaalo, soo dhawow Axmedow.
Ee ku soo dhaweynaya walaalkood oo dalkii hooyo kusoo guryo noqday. Walaa, waxaan leenahay dalkaagii hooyo kusoo dhawow, ciiddaadii calankaaga, Axmedow, adigoo nabad qaba ayuu Ilahay noo kaa keenay. Alxamdulillah, waan ku faraxsannahay dalkaagii hooyo oo marxalad xasaasiya ku jira oo doorasho ah Ilaahay kula soo kulansiiyey. Ilaahay iidankiisa waxaan leeyahay kii guul kala noqda ayaan kuu rajeynaya, Axmedow, kii guul kala noqda adiga oo faraxsan, insha Allah biidnillaah. Axmedow, soo dhawow baanu ku leenahay, dalkaagii hooyaad ku soo dhawow.
Axmed Gaaxnuug oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Biljamka oo imiday dalkiisii hooyo, waxaan leenahay kusoo dhawow guddoomiye dalkaagii hooyo ee Somaliland, caasimadii Hargeysa. Kolley toolo goor gaaban baa layidhi, hadalkeedna gaaban. Waqti badan baynu halkani taagnayn, kolley dabdoodana way iga dambeyn doonaan, guddoomiyuhuna hadalkiisi wuu jeedin doonaa. Kolley waxa ay tahay uun su-aashaydu soo dhoweyn iyo mahadnaq aan u mahadnaqayo guddoomiyaha dalladda Baraarug Mubaarig oo isku soo dubariday soo dhoweyntani quruxda badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyahana mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo.
Kan waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda oo ah guddoomiyahayagii annagana Laalays, oo halkan dalladii Baraarug iyo Laalays labadiiba joogaan oo ku soo dhoweynayaan. Dalka waxaa ka jira horta marxalad doorasho aadna loogu baahan yahay. Markaa insha Allahu bidmillaahi kariim, sida rajaynayo waxaanu u tegi doonaa ilaa madaxweynaha uu gaari doonaa haddii Alla idhaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii 12aad 2024, waxaan soo dhoweyntiisa si ballaaran uga soo shaqeynay oo uga soo qayb galnay Professor Axmed Gaaxnuug Xandulle, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Biljam ee Midowga Yurub.
Oo ah dallado runtii ka qayb qaatay soo dhoweyntan maanta hablaha sharafta leh, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan kaloona aada ugu mahadnaqayaa Mubaarak Shiine oo ah qofka inoo suurtogeliyey kolley isu imaatinkan iyo soo dhoweyntan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa kale guddoomiyaha jaaliyadda Biljamka Somaliland oo aynu maanta ku soo dhaweynay halkan Axmed Gaaxnuug Xandulle. Runtii waxaan leeyahay isku soo dhowow, waa nin dhallinyara, waa nin siyaasiya, waa nin aqoon-yahana. Runtii waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Soo dhoweynta quruxda badan ee aadka looga soo shaqeeyey, waxaan marka labaad halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha dalladda Baraarug, Mubaarak Maxamed Xuseen, oo waxaasoo ummada iyo waxaasoo dada isugu yeedhay sidii loo soo dhoweyn lahaa guddoomiyaheenna Axmed Gaaxnuug Xandulle oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Biljamka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay soo dhowoyn, adeer.
Maanta waa maalin weyn waan ku soo dhoweynayno nin weyn, qaranka ku weyn, Axmed Gaaxnuug oo ah guddoomiyaha jahliyadda Beljimka. Axmed waa macallin, dhinac waa siyaasi, dhinac waa nin qadiyadda Somaliland meel weyn gaadhsiiya. Waxaanaad ka garataa soo dhoweynta dadku ay u muujiyeen dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo cid walba leh. Halkan waxaan sidoo kale uga mahad celinaya dalladaha Baraarug, Laaleys iyo dhammaan dhallinyarada quruxda badan ee guddoomiyaha soo dhoweeyey.
Gabagabadiina guddoomiye Axmed Gaaxnuug Xandulle ayaa halkaasi kula hadlay dadkii soo dhoweynayey, isagoona ka warbixiya ujeeddada socdaalkiisani.
Walaalayaal, maanta farxad weyn bay tahay, aad iyo aad ma soo koobi karayo runtii. Dalladii Baraarug, dalladii Laalays, asxaabtii, ehelkii Somaliland oo dhan, hablihii yaryaraa, kuwii waaweynaa, hablahayagii oo dhan ayaa wada jooga. Farxad bay ii tahay, waan qiiroonayaa wallaahi. Dadkeennu siday isku jecel yihiin ayaa ota aniga wax weyni ah. Walaalayaal, adduunkii oo dhan bayna eegayaa. Doorashaad ku yaad ayaa Hargeysa ka socotaa. Wakhti xasaasiya baan imi, wakhtigaa xasaasigaa wax baan idinka faa'iideynayaa. Meel walbana ka tuura, bilaa calaykum, meel walba ka tuura. Nabadgelyada inoo ilaaliya. Waad arkayseen doorashadii Maraykanku siday u dhacday, quruxday u dhacday waad arkayseen, sharaf bay u dhacday doorashada. Waxaan fariin u dirayaa saddexda xusbi, madaxweynaha xusbiga Waddani Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Saddexdaba waan jecelahay. Kii soo baxaaba waa keeni, kii soo baxaaba waa keeni, laakiin maxaa ugu muhiimsan? Nabadgelyadaa ugu muhiimsan. Fariintaasi waxaan uga imi Belgium inaan fariin u diro oon xaggan ka gaadhsiiyo reer Somaliland say u dhan yihiin. Walaalayaal, nabadgelyada noo ilaaliya. Inaga waxay nagala weyn wax walba nabadgelyada. Shirkad Yurubta haddii shirkadaha laga shaqeeyo suni baxsato amba suni meel tagto amba qof dhaawacmo, waxaa la eegaa marka hore nabadgelyada qofka. Nabadgelyadaada kolkaad eegtid ayaad kuwa kalena aad badbaadin karaysaa. War doorashadeenna waxaa ka weyn nabadgelyadeenna. Inay dad inaga dhintaan ma doonayo, inay dad inaga baaba'aan ma doonayno. Waxaan rabnaa Hargeyso qurux badan, ummadduna qurux badan tahay, doorasho wanaagsanna la kala helay. Taasaa ila weyn walaalayaal. Fariintaa meel walba ka tuura. Waa qiirada ay keentay ee maanta magaalada Hargeysa ay keentay, waayo dadkayga waan jecelahay. Somaliland walaalayaal ha noolaato. Anigu waxaan qaataa examplada maxay ahday Doctor Adna. Doctor Adna siday u hadasho kolkaan arko ayaan idhahdaa, niyoma adaa lagaa jeexay, fikir wanaagsan bay leedahay. Waxaan xaggan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha dalladda Baraarug oo runtii aad iyo aad iyo aad naga seexan way, iyo guddidiisa oo ay hablo u badan yihiin weliba, iyo guddida Laalays oon iimaaniya ka arkayo Nimco Carab. Waxaan kaloo arkayaa, way badan yihiin, ma soo koobi karayo. Waxaa laga yaabaa inaan daalanahay inaanan soo koobi karayn. Waxaan arkayaa tolkii, kolkan tol leeya waa tolka Somaliland oo dhan, tolka Somaliland oo dhan baan jecelahay.
Nabadgelyaha inoogu dhacdo doorashadaas, taasaa igu mudan.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.